Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalkiisa toddobaad. Waxaan ku guda jirnaa unit 2, cutubka labaad. Waxaan kasoo qaadanay cashirkiisa koowaad. Waxaan hadda qaadanaynaa, insha Allah, cashirka labaad ee cutubkani ka hadlayay Prophet Nuux, Nebi Nuux, sala Allahu alayh wasalam. Casharkeena maanta, arday, wuxuu nagu bilaabanayaa vocabulary. Vocabulary: use the words in the box to complete the sentences below. Ereyadan ku jira sanduuqa isticmaal si aa ugu buuxisid meelaha banaan ee jumladaha. Kuwaana haddii aan hal mar dulmarno: boat, monk, descendant, preacher, century. Alright, boat waa doon, doon yar. Monk, monk waxaa la yidhaahdaa qof maaragtay caabid ah ama suufi ah ayaa la yidhaahdaa. Descendantna waxaa la yidhaahdaa reerka oo kale, qofka u yar ama cunug yar. Preacher waxaa la yidhaahdaa sheikh ama wadaad, halka centuryna uu yahay qarni ama 100 sano oo wada jirta ayaa loo yaqaanaa century. Kan koobaad: offspring and progeny are synonymous words of. Labadan erey oo la yidhahdo offspring ama progeny waxa ay macnahooda lamid yihiin ereyga ah kuwan hadda aan soo sheegnay midkood. Maxaan siinaynaa marka? Descendant. Maxaa halkan gelinaysaa? Descendant waxay lamid tahay labadan erey. Alright, number 2: A is a period of 100 years. Waxa halkan laga rabo waxaa loo yaqaanaa waa xili 100 sano ah. 100 sano ereyga loo yaqaan maxaan leenahay marka? Century ayaan leenahay. Waa tahay, halkan labo ereygaas ayaad gelinaysaa. Number 3: A is a small open vessel for traveling in water. A waxa halkan laga rabo waa doon ama markab yar oo loogu talagalay in loogu safro ama ku dul socoto biyaha badda iyo wixii lamid ah. Marka maxaan leenahay, ku buuxinaynaa? Aye, boat, boat. Waa tahay. Number 4: a person who teaches religion, qofka dhiga ama dadka bara diinta, knows, oo yaqaana, that his teaching comes to him directly from Allah, waxa uu dadka baraya inay toos ugu imaadeen Ilaahay. Waxaa loo yaqaanaa qofkaas, waxaan leenahay, haye, monk ayaan leenahay. Waa tahay, ereyadii waynoo sii socdaan. A person who delivers sermon or gives a talk, special in a mosque, qof ma aragtay hadal wacdi iyo wixii lamid ah masaajidka ka jeediya waxaa loo yaqaanaa. Alright, ereyadaas sidii hadda aan ugu soo shaqeyn oo kale ugu buuxiya. The Prophet Noah followed the of Allah that there is no God except Allah. Nebi Nuux waxa uu raacay Ilaahay. Aha, maxaa halkan ku buuxinaynaa oo halkan ku haysanaa? Worship, cibaado. Aye, ark waxaa la yidhaahdaa doontii aan kasoo hadalnay ee Nebi Nuux u sameeyey inuu ku badbaadiyo dadkii asaga rumeeyey. Commandna waa amar. Marka Nebi Nuux waxa uu raacay Ilaahay in maaragtay Ilaah uusan jirin aan ahayn Ilaah keliya. Seven: a ship in which Prophet Noah and his followers were saved from the flood is called. Markab, a ship, kaasoo Prophet Noah and his followers, Nebi Nuux iyo wixii asaga rumeeyey uu maaragtay badbaadiyey. Maxaa loo yaqaana? Ka badbaadiyey daadkii, flood. Waxaa loo yaqaanaa doonta ama markabka oo Nebi Nuux maaragtay iyo wixii isaga aaminsanaa daadkii ka badbaadiyey. Waanu ka soo hadalnay. Waa tahay. Aye, the reverence and respect which is paid to Allah. Okay, maxaa.
Maxaa loo yaqaanaa cibaadada Ilaahay maaragtay loo cibaadeysto? Maxaa loo yaqaanaa? Waa tahay, waxaan rajeynayaa in aad ka shaqeyn doontaan oo aada fahamteen. Hore ayaan usii soconaynaa. Waxaan markaan qaadanaynaa, ardayay, language practice, isticmaalka use of like for comparison. Waxaan baranaynaa isticmaalka like iyadoo hadda loo isticmaalaya comparison, isbarbardhigid. Waa tahay, like is used when comparing things. Like waxaa loo isticmaalaa markii laisla barbardhigayo waxyaabaha. Wax markaad rabto inaad isbarbardhigtid ayaa loo isticmaalaa. Sometimes when preceded by a negative, markii like ay ka hormarto diidmo oo not ah, it means that the two items being compared are not alike. Labada walxaad ee laisla barbardhigay ma isku mid ma ahan ayaa lamid tahay haddii like ay ka hormarto not. Alright, tusaalahaan ku fahmaynaa. Example: a good friend is like a brother. Saaxiib fiican waa sida walaal aboowo oo kale. Is like a brother. So hadda like maxay noogu taagan tahay? Comparison, isbarbardhigid. Good friend iyo waxaan isbarbardhigaynaa brother, aboowe, walaalka wiilka ah. Marian is not successful like her sister. Marian ma ahan qof guuleystay sida walaasheedoo kale. Alright, kani waa isla isbarbardhigi laakiin oo negative ah. Marian in aysan ahayn sida walaasheedoo kale ayaa la isla barbardhigay. So maxaa markaan la isticmaalay? Not. Isku mid ma aha, yani Marian iyo walaasheeda isku mid ma aha. Like-ta not ayaan raacsiinay. Good friend iyo brotherna inay isku mid yihiinna waxaan ku fahnay like oo qofkaa isbarbardhigaya, because of diidmo ma lahan. Waa tahay, waxaan rajeynayaa marka inaad fahamteen isbarbardhiga like markay diidmo tahay iyo marka ay positive caadi tahay. Alright, exercise. Ardayay, use the table below to make sentences of your own. Tablekan hoos waxaa naga rabaa in aanu ka sameyno jumlado maaragtay adinka iskiina maaragtay u samaysateen. Waa tahay, qaybtan waa israacsan tahay. Kadib waxaa halka xab halkan aad ka doorato like ayaa raacsiinaysaa, kadibna halkan ayaa qayb ka dooranaysaa. Alright, haye, waxaan leenahay Caution is a tall. Caution wuu dheer yahay, like sida a stick, ul oo kale ayuu dheer yahay. Waxaan leenahay Caution wuxuu u dheer yahay sida ul. So marka jumladda ayaa israacsiinaysaa, waxaa sameynaysaa Caution is tall, kadibna like ayaad raacsiinaysaa, kadibna a stick. Waxaad ka dhigaysaa hal jumlad. Bare is intelligent. Bare waa qof caqli leh, caaqil ah. Like sida my mother, his father, an American, midkaa rabto oo ku habboon yahay ayaad raacsiinaysaa. So Bare is intelligent iyo like iyo hal xabo, saddexdan aan ka dooratay, maxay isku noqonaysaa? Hal jumlo oo dhammaystiran. Waa isbarbardhig. Bare caqlinimadiisa iyo waxaa isla barbardhigtay aabihiis ama hooyada aad tiri mogt ama an American oo kale. Laakiin stick ma dhihi karti, Soomaali isku macquul ma ahan. Bare waa qof caaqil ah sida ul ma dhihi kartid. Alright, kuwa kale sidaas ayaad ugu shaqeynaysaa. Inaad fahamteenna waan rajeynayaa. Hore ayanu soconaynaa, ardaya. Markaan waxaan baranaynaa the use of, sida loo isticmaalo very, but iyo and. Very is used, waxaa loo isticmaalaa to express degree, in aan ku muujino degree, yacni heer, heerka waxaas aad ka hadlaysid uu gaarsiisan yahay uu yahay. Butna waxaa loo isticmaalaa to contrast, markaa uga hadlaysid laba walxaad oo iska soo horjeeda oo kala duwan yacni. Halka and loo isticmaalo to connect, inaad isugu xirtid two sentence, laba jumladood, ama words, two words, laba maaragtay erey, ama two phrases, laba phrases. Phrases waxaa la yidhaahdaa ereyada ka kooban laba laba xarfo, laba laba erey isku dhegan wax ka kooban oo hal ereyna u taagan. Tusaalooyin aa toos ugu fahmaynaa. Example: the people were very hostile, but they gave us some food to eat.
Dadku waxay ahaayeen yani dad cariisan oo aan weji furneyn, laakiin waxayna siiyeen cunto aan cunno. Mujeedaa? Marka waxaan isticmaalna very, halka caradooda iyo uu gaarsiisanaa heerka ugu hadasha degree inuu aada u sarreeyaa muujisay. Waxaan kaloo isticmaalnay but, butkaasoo tusaysa in waxa soo socda ay ka duwan tahay waxa hore loo sheegay. Dadka inay aada u cariisnayeena la sheegay, halka laakiin haddana gadaal dambe lagu sheegay inay cunto siiyeen. So waa ay kala duwan tahay labada jumladood because of waxaan tusaa inay kala duwan yihiin butka aan isticmaalnay. Alright, tusaalaha labaad: She has given me very nice shirt and laptop desk. Waxay siisay shaati aad u fiican, aad u fiican, ujeeda, aad u fiican iyo antana. Hore waxaan u sheegnay inay laba jumladood isku xirto, kan iyo kan. Laptop desk waxaa la yidhaahdaa laptopku waa kan, personal computer, PC, halka deskigan yariiska ah loo isticmaalo kan. Desktop iyo lap iyo maaragtay laptop desk ayay kala yihiin, ama desk laptop miiska yar ayaa la yidhaahdaa. They didn't try very hard, but they won anyway. Iyaga iskuma dayin, aad iyo aad isuguma dayin, laakiin si walba waa ay guuleysteen. They won, win pastigeeda. So butkan kala duwanaanshana tusaysaa, sababtoo ah qaybta hore inay aad wax isugu dayin ayaa la sheegay, haddana inay guuleysteen ayaa la sheegay. Labadaas jumlad marka maxaa la isugu xiraa? But, oona tusaysa labada jumladood inay kala duwan yihiin. Waa tahay arday, casharkeena maanta halkaasuu nagu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabta. Waad mahadsantihiin.